Ayeeyooyinkay aan ka hor hadlayo oo xafladay leeyihiin oo ballaadhan oo la yaabay aan ka soo qayb gala caawa, waana mahadsantihiin. Waxaynu hadalka intiisii kale waa dhammaatay. Mahadnaq dabadiyo wuxuu baynu isfaraynaa. Waxaynagu socda waxaan loo dul qaadan karin beryahan. Maxamed Kaahin iyo Kulmiya waxay inala barteen inay waddaninimadeenna wax ka sheegaan oo ay dafiraan inaynu muwaadiniin nahay. Waxay nala barteen, waxaa jirtay mar uu Muuse Biixi ka xanaaqay sawir la yidhi ka googaadhay, uu yidhi gaadhi sawirkaygii goormuu xaaraan noqday, kii Siilaanyana xaalaal noqday. Waar goormay annaga halgankayagii uu wax kama jiraan noqday? Goormuu noqday jiritaankayagii iyo haddii bay ku leeyihiin muwaadinnimadayadii goormay noqotay waxaan wax ka jirin? Waxaynu yeeli karno maaha. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa dadka inaynu walaalayno, qof walba muwaadinnimadiisa qirno, inaynu soo dhowayno, inaynu wanaag uga shaqayno ayaynu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Ma yeelayno cid dambe oo inagu tidhaahaa ma tihidin muwaadiniin. War ma ina kaneeco oo aabihii halgankii ha wuxuu ka qabtay la ogaa ayaa maanta la dafiri karaa muwaadinnimadiisa? Ma ina Lixle oo airportka ka shaqeeyaa la dafiri karaa muwaadinnimadiisa? Ma Cabdisalaam Yaasiin oo aasaasihiiya ayaa loo dafiri karaa cidduu ka soo jeedo? Waar waxaanu yeelayna maaha taas. In badan baanu dul qaadannay oo xishoonnay. Ka xishoon mayna wixii naftayada taabanaya, wixii halganka iyaga taabanaya, wixii muwaadinimadayada taabanaya. Ka xishoon mayna, waanu iska celinayna. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waar dadka wanaajiya. Dadka reer Somaliland waa walaalo. Halgan haddii loo soo galay iyo haddaan loo soo gelin, tan iminka dhisan baa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, waa xaq lagu qaybsanayaa, waa la isku ixtiraamayaa, waa lagu walaaloobayaa, waa loo halgamayaa, waa la difaacayaa. Yeeli mayna waxaa wax ka sokeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.